Labada ergo, guddidii hawsha tan muddada badan kusoo jirtay, kasoo qaybgalayaashoo dhan, BDRC ma aan ilaawin. Dadku waa badan yahay in allaale inta kasoo qayb gashay oo isumada ugu horeeyaan iyo guddiyadii. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aada iyo aad bay farxad inoogu watahay maanta hawshii cuslayd oo muddada dheer soo jiitamaysay oo runtii cid walba, dowlad iyo shacabba, werwarka ku haysay oo maanta inay inaga soo afjaranto. Aada iyo aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana Ilaahay baan marka hore ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa in allaale intii ka soo shaqaysay oo ay isimadu ugu horeeyaan oo guddidii ay isimadu magacaabeen hawsha u direen ay ku xigaan, oo ay ku xigaan ergooyinkii labada garab oo runtii sharafta lahaa oo wixii si kasta ha noqdana wixii lasoo go-aamiyey qaatay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Intaa markaan ka gudbo hadalkii Sheekh Qorane ugu horreeyey ilaa guddoonkii Suldaan Garaase ilaa odayaashii ka dambeeyey, wax hadaloo meeshan iigu harsan ma jiro. Waxaan u malaynayaa inaanu ku duceeyo oo aan soo gunaanado ayaan usoo kacay. Waxaa kale oo layga filayaa wixii halkaa maanta laga soo jeediyey oo guddoonka ahaa oo la go-aamiyey oo uu isimadii ku guddoomiyeen oo runtii Suldaan Garaase saddex qolaa wax loo go-aamiyey. Dowladdu ka mid bay ahayd, dowladda iyo labada garab. Suldaankaa inoo wada guddoomiyey. Waa marjicii isimadu Puntland. Dowladdan iyagaa sameeyey. Marka ay loo baahdo iyagaa toosiya. Canaantii yarayd ee maxay tahay gabanta ahayd ee Islaan Ciisena waa qaadanaynaa. Waa haddii Alla yidhi waa toosin ayay tahay. Waxaad iga filaysaan inaanu garabka dowladdu guddoonkii go-aankii guddiga oo uu Suldaan Garaasena guddoomiyey dowladdu way qaaday. Waxaanu kale oo ku shaqaynaynaa oo aan ka codsanaynaa, soo jeedinaynaa, guddoonkaas waynu wada qaadanay. Wax dambe oo ka imanayaa ma jiro. Farsamooyinkii yaryaraa ee maxay hatoy ay labada garab sheegeen iska tolliimo hadal bay ahayd, farsamay iska ahayd. Intaana waxa isku fuuqsaday guddoonkii suldaanka. Hawshaasi halkaasay ku dhammaatay, taasaynu ku ducaysanaynaa. Waxaad isu tihiin iyo wixii aynu soo maray iyo mushkiladdii iyo wixii ka hadli maayo, horaa loo soo maxay tahay loo soo taxay. Waxaynu maanta waxaynoo ballanaa go-aankaasoo aynu qaadanay, innagoo aynu ku shaqayno ciddii ka hor timaada ee maxay tahay liin ku tuujisa inaynu iskaga mid nahay, dowlad iyo shacabba iyo isimo iyo cuqaal iyo ningarbood iskaga mid baynu nahay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Berritona haddii Alla yidhi dowladdu waa isku mid oo dowladda maxay tahay afurtaas meesha Geed Deeble, maxaa la yidhahdaa, Hiddaraac baynu ku afursiin doonaa dadka. Intaa farxad bay inoo tahay. Hahe, waxaa layga codsaday anagu taa beritaan ba u dhigayo sawir weyn iyo iyagoo maxay tahay gacmaha istaagayo oo hadda waxaa layga codsaday ha istaageen oo gacmaha ha isqabsadeen, laakiin laa baas haddii hadda aynu samaynana, laakiin taa dambena waynu ka dhigan doonaa haddii Alla yidhi. Aad aad iyo aad baad u mahadsantihiin.